Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, i dhehdayaal, aabba, hooyo, abbaayo, aboowe, abti, eedo, aayo, adeer, awoowe, amoradiisa, ayeeyo, abshaxan ilaa awuulan, jiiraanyaal, culamaa udiinyaal, mas'uuliyiinyaal, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, xildhibaanyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleeyaal, ardaydoodyaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, degma joogayaal, ilaa geeljirayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kalawaani soo fadhiisaha, wakhtigan oo kalawaani soo fadhiisaha, faaliyahan faaliyahan soo farjihaa. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo oo fuulo iska fuulo hoosnii fuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobka koowaad. Axmed Madoobe ayay u shidan tahay Jubbaland, waa u shidan tahay, waa duba hooya, waa daangeedsa hooya. Guddi uu sameeyey oo doorashada, guddigaas wuxuu ku amray ninkii hee isoo diiwaangelihaayo oo musharax eh lacag dhan 30,000 inaas dhiibo. Macbuudo, musharaxiinta waa kala roore. 30,000 qofka waxaas kora waa diiwaangelin doorasho, odayaashii sugaay khutul khuluufkii asiga dhan waxaas rabaa soddonkaas inaas ku fadhiisto. Diiwaangelintiisba soddon waxaa ka dhigi 30,000. Allah ada Axmeda oo ku salaami, wallahi maasha Allah. Daawadayaal, qodobka labaad, dhalinyarada ka howlgasha saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa abaalmarin la siiyey, abaalmarin ayaa la siiyey. Weliba waxaa hee la soo qabqabtay nimankii qoryaha maalayacniga ku watay ee xaafadaha ku jiray, ku gambahayey ee ay ka shaqaysan waayeen ciidanka boliiska iyo ciidanka munishibiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisone, arrintaasi asoo ka hadlaayo aad iyo aad iyo aad ayuu u ammaanay. Waayo, haddii maanta aan ku siiyo $100,000 ood alifle lee tahay, 100,000 waa dhammaha, laakiin hal xaba haddii kugu dhajiyo maanta dhan waa dadaye, waa dadaye. Abo abo, sarkaal aliga dhigi, abo abo, maasha Allah. Daawadayaal, Facebook waa la fiirsadaa, fitnadiisaa iska badan horta, isiga dhibaatadiisaa iska badan. Qof jiraneenaa lasoo dhigaa, waa jirin yahay la dhahaa, qof dhimaninaa la dhahaa, waa dhinti. Bal maxaa ugu hadalhayn badnaayey ilaa bishaan? Horta bishaanaa idin sheegaa, bishaan waxaa loo bixiyey bishii diidmada, bishii hee diidmada. Diidma lay socoto, waa guuxa dadweynaha. Maxaa la diidi? Yaa wax diidi? Maxaa loo diidi? Marka yaa wax diidi? Antee laga diidi? Maxaa loo diidi? Iyaduna way ka mid tahay qodobadeena Faaliyaha Qaranka ee maanta.
Eegayaal, kalamaan ma jirta maanta. Waxaa jira maanta sheeko ku saabsan xil wareejinta oo ay noo jilayaan dhallinyaradeenna, fanaaniinteenna Universal TV, gaar ahaan kuwii faaliyaha qaranka ayaa hee inoo jili doona, iyaduna waa inoo diyaar. Iyeegayaal, wargeesyada iyo waxay qoreenna aalaaba mehanayna warkashaatana uu soo jeediya ee bogay Maki Xaji Banaadirne ya iidna frinjeerka inoogu jirtaa, waa hee inoo diyaar. Daawadayaal iyo egayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal, A to Z, A to wowyaal, mar lamaad aan idin akhriyo warka ganfurkiisa, warka garkiisa ni akhriya daaye. Qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lama gacan aan suluta ugu saari. Axmed Madoobe oo ah nin geesi ah, halyey ah, ayaa waxaa u shidan Kismaayo, waxaa u shidan Jubbaland. Adlee dubo, adlee dangeso yah ala dhahaa sheekadoo Kismaayo ka socoto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu sameeyey guddi, guddigaasoo asuu bixiyey guddiga doorashooyinka. Guddiga wuxuu u sheegay oo ku amray in musharaxii isoo diiwaangelihayaba waa inuu $30,000 bixiyaa. Farmaajo markii la doorayay soddonas bixiyey. Caasimadda mahino abo Jubbaland caasimaday naqatay 30,000 alay abo musharax dhan waa kaadkaadiyan ku dhahay, waa kaadkaadii luuqyaalkaa lagu gamban yahay. Duqa amas beeca dhimi doonaa, duqa amas wax naga dhimi doonaa, duqa amas yaree doonaa. Okay, waktiga oo qabtina 3 beri waaye, waa in 3 beri laisku soo diiwaangeliyaa ayuu ku amray guddiga doorashooyinka. Saddexdii beri maxaa ka dhiman waaye marka? 3 saac maa ka dhiman, 3 daqiiqa maa ka dhiman, 3 sitimaa maa ka dhiman, 3 sitimaa ma ka dhinaan karto. Cawadaa ka dhiman bes. Cawada Axmed Madoobe iyo laba qof oo malxiisyaashiisa ah, saddexdaas le isdiiwaangeliyeen. Lacagtana duqa xaggiisa le waaye. Maasha Allah yabo ya madaxweyne, saaxiibyaalkiis madaxweyne abo, maasha Allah. Laakiin intii kaloo doorasha gali laheed deena la jiriyooya, Kismaayo la wareegoya, Xamara wax loo soo dirooya. 30,000-aa ligu xeri doorashadii, 30,000 diiwaangelinta keliyi waaye. Qofka 30,000 waxaas rabaa kursiga in isku fadhiisto. Aloore caasimadii, magaalo madaxdii Muqdisho, madaxweynihii dalka Soomaaliya ah 30,000 laga qaadi, Kismaayona dadka 30,000-aa laga qaadooya. Kismaayo maa caasimadii ah mase Muqdisho caasimadii ah? Ya aawo musharax idinkana kursi le urortin aadin la aadin. Wallahi Axmed Madow waa heli, Ilaahay rasuulka, wallahi Axmed Madow wala bniga raaybi. Idinka 30,000 ma wadatiin, isxaadari oo cawada le ka dhiman tahay waaye. Haddii la tegi waayne yaa weylak adle dubo adle daangeysaa laa sheekadan. Iyo egayaal, qodobka labaad, dhalinyarada ka howlgasha nabadgelyada ama saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey. Hee, la guddoonsiiyey siyo samana karoon. Lacag waxaa ka fiican hashoo xaba lagugu dhajiyo, cawada dhan aa iska fiifiirisid, iska dadaydid, iyadoo gaduud ah ama iyadoo cad ee lagugu dhajiyo aa ku fiican, sababtoo ah waayo waxaad tahay haddii lagu siiya garaado nin kartidiisa la ogaaday, dadnimadiisa la ogaaday, kuraajanimadiisa la ogaaday, shaqadiisa la ogaaday, howlkar inuu yahay la ogaaday. Maasha Allah. Weliba waxaa la soo qabqabtay dad qori suuq madow ah oo aan sharciyeysneen xaafadaha iyo degmooyinka iyo luuqyada ku haysto, kuwaasoo ka shaqaysan waayey ciidanka dowladda hoose iyo ciidanka biliiska. Dhegtaa laga soo qabtay, qaarna kuleetigaa laga soo qabtay. Daawadayaal, garaadada kadib geesinimo oo waxaa soo baxday dheeraad ah. Nin qori wataa lala qabsahay, garaadaa lagu sii qori, qori maa kasey inaas dhacooya xataa waa hilmaamay. Jik jik kik gow. Waryaa garaadda khatar waay ileen, waryaa garaadda khatar waay. Ar garaadda ma ii xertiino, geesi ang naqda biiqan ahaye. Qoryaa la qabsahay, dhac krik kaka, qorigaa inas dhacaayo xabadaan haddii feeraa lagu geliyo garaaddo.
Wallahi garaadda geesiyay kaa dhigtaa, garaadda geesiyay kaa dhigay. Maasha Allah. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna arrintan aad iyo aad ayuu uga hadlay, wuxuuna u hambaliyeeyey dhammaan dhallinyaradii la siiyey abaalmarinada kala duwan. Yariso waayde Injineer Cabdiraxmaan Yariso waa u hambaliyeeyey, waa ka hadlay, waana ku farxay. Maasha Allah. Daawadayaal, garaado geesiyay kaa dhigtaa. Daawadayaal, garaado geesiyay kaa dhigtaa. Ciidamadii garaadada la siiyey xoog ay qabina ka soo baxay, xoog ay qabin. Maasha Allah, guuleysta ilaa fool ku taala daawasho wacan.
Intaas waxaa dheer, isbuucyadan waxaan wadnay ololaha la dagaalanka burcadda ama maleeshiyaadka hubaysan ee bulshada Soomaaliyeed dhibay. Runtii taas waa nasiib darro. 2019 magaaladii Muqdisho dad hubaysan oo bulshada inay dhibaan u joogaan. Runtii waxaan leenahay iyagana ha ka waantoobaano. Ololaha socdana wuxuu noqon doonaa ololo booliisku waa ka go'an tahay in guryahooda loogu tegi doono, lasoo qaban doono, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeyn doono. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan jeclaan lahaa in aan hortaada uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshadaba, bulshadana aan ugu baaqno inay booliiska la shaqeeyaan.
Daawadayaal, Facebooka fitna waayo. Horta haddii la fiiriyo, qof jiraneenaa lasoo dhigaa inaas jiran yahay, commentiyaa lagu raadinaa, laygaa lagu raadinaa. Qof nool ah waxaa la dhahaa waa dhinti. Wax badanaa yaalo, laga doodaa, laga waxeysmaa, laisku waxeeyaa. Haddii la rabona wax wanaagsan waa loo isticmaali karaa. Facebookyada maxaa ugu hadal weynaay ilaa bishaan? Horta bishaan waxaa loo bixiyey bisha diidmada, bisha diidmada. Bishaan ogolaasho dhan ma jiro, qof walba waa diidooyaa. Maxaa loo diidi? Yaa diidi? Yaase di yaa maxaa yaa diidi? Maxaasu diidi? Yaa diidi? Maxaasu diidi? Anteeska diidiyas joogaa us. Yaana la diidi us? Yaa la diidi? Maxaa loo diidi? Yaa diidi marka? Yaa la diidi? Yaa diidi? Maxaa loo diidi? Iku soo celiya. Yaa diidi? Maxaa loo diidi? Yaa diidi? Somaliland waxay diiday guddigii Farmaajo uu magacaabay wada hadallada. Waa Somaliland waxay diiday guddigii madaxweyne Farmaajo uu magacaabay wada hadallada. Koowey ko waa soo baxay diidmada. Haye, Somaliland waa soo baxday diidmadeeda. Iyo egayaa labo, musharaxiinta Jubbaland waxay diideen shuruudihii guddiga doorashooyinka. Labo waa soo baxday, tii 30-ka waaye. Saddex, Puntlandna waxay diiday guddigii loo magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Afar, diid ma le socotaa. Heer Galmudug qaarkoodna waxay diideen guddigii wasiirka arrimaha gudaha uu u magacaabay dib u heshiisinta Galmudug. Diid male ma socoto mase ma socoto? Bishaan bishii diid mada la dhahaa abo. Somaliland waxay diiday mar labaad inay ruksad xoolaha Muqdisho ka qaadato markay dhoofiyeyso, inay ruksad ka qaadato Muqdisho xoolaha markay dhoofinayso. Waa laba diidmo Somaliland. Okay, baarlamaanka dowlad deegaanka wuxuu diiday inay xasaanadda ka qaadaan laba xildhibaan. Labo xildhibaan inay xasaanadda laga qaaday diideen. Iyo kane ama xanii dhahay marka bishaan bishii diidmada waay. Ilaahu bisha ogolaashahana gaarsi yaa Rabbiyo. Ilaahu bisha ogolaashahana gaarsi. Ilaahu bisha ogolaashahana gaarsi. Daawadayaal, markaana waxaad ku soo dhowaataan sheeko ku saabsan, sheeko oo hee oo ku saabsan xil wareejinta, taasoo ay noo jilayaan fanaaniinta jilayaasha faaliyaha qaranka. Daawasho wacan ilaa aa ku taalaaye. Daawasho wacan.
Xalay ilaa 8 saac shaqaan ku jiray ilaa iyo haddana.
Waa kana ma hurdin xalay oo dhan, waa soo jeednay. Haddana shaqo kalaan u socdaa. Maxaan sameeyaa? Hurdo la dhaha ma jirto. Haddana waa baxaynaa, howlgal kalaa jira, shaqa ayaan aadayna. Bal waa fiirina ya.
War degdega ayaa haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in xilkii laga qaaday guddoomiyaha Eberland, Mudane Fahad Yare. Xilkaas ayaa loo magacaabay Mudane Qaasin, kaasoo noqon doona guddoomiyaha gobolkaas Eberland. Warkaas oo dhammaystiran marar kale ayaa nii soo damin doonaa. Waa mahadsantihiin.
Subxaan Allah, see camal xilka qaadisaan oon isku sheegaynin? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deymo badanaa nagu leeyahay, guriga kiraana laga rabaa, qaadkii naagta lacagtii ay rabtaa, korontadii biyuhana lagu leeyahay, mushaaharaadka weli ma qaadana. Xilka qaadisaa maxaa waaya qisaaya caawa isaga.
Waree mee?
Hee.
Waa namar namar ciidankana mee?
Namaridee?
Dee namar xafiiska qabanana.
Xafiiskee?
Waa misadii dee.
War xilka waa lagaa qaaday.
Muxuu leeyahay yaa?
Yaa.
Yaa.
Xilka waa lagaa qaaday.
Yaa.
War waa la qaaday xilki.
Xilkee?
Xilka aad hayso waa la qaaday.
War annaga ma aha niyo.
War waa adiga dee.
War waa annaga ma aha baan ku nidhi.
War ha indha cadeyna, xilka waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday xilka. War maqal.
Na lagama qaadina, waa annaga xilka
War xalay dhaara lagaa qaaday xilka, haddeer ayay idaacadda sheegtay.
Waana shala xala dhegta ku hayaniyo.
War waxaad ogtahay malaha, dhegeyso.
Mari.
War waxaan marinaa mal, waa lagaa qaaday xilka, xilka waa lagaa qaaday ku dhaha. War maqal, waa lagaa qaaday xilki.
War muxuu ninkan muxuu ku
Maxaa dhaca? Xilka waa lagaa qaaday. Kaali deymo kaa laga gud, deymana saa kanay kaa laga gud.
War niyo meeshan imika waan la yaabana, bar imika soo baxay.
Maxaa xilka waa lagaa qaaday? Xilkaan isku sheegayna waa lagaa qaaday.
War yaa tan oo kale arkay. War niyo waxaan ku yidhi, ma waxaan imika intii yarade bergilooda aan qaadnay wixii yaraa noo ururay aan bankiga dhignay, ma intii yareed ba dhiibnaa?
Ya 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 ya.
De maxaan samaynaa?
Ukaadi.
Ma wax kalaa dee?
War ukaadi, aniga wax kufahansila, ukaadi.
Haye.
Adiga afar naagaa guursatay. Anna laba guurso ay dhahday.
Haa, war runta. Haa.
Deeman waana lagu leeyahay.
Haa.
Wax walbana lagu dhegaya.
Nacam.
Shalay adiga xilka markii lagu dhiibayo, maxaa lagugu dhiibaaday?
Waraaqay, laba waraaqood yar baa loo dhiiban, intaas weydaarsanayno.
Bas dee haddana warqadihii iyo galbaad keenaysaa, saas way xil wareejinta, saasaad ku dhiibaysaa. Waxaana kale oo annaga aan tacabno annagaa qaadanayno. War deymo badan lagu leeyahay muwaalintaada gal iyo afar warqadood, taas way xil wareejinta. Marka xil la wareejiyo, taas unbaa la dhiibaa.
Oo lala isla xisaabtan maayo miya?
Mike, taas ayaad dhiibaysaa, wax kale dhiibaysaa.
Bala oo dhan baa wax daba joogan.
War adiguna hor fiiri, waxaan kuu sheegay.
Horta anigu waxyaaba badan baan anigu soo bartay, moogtahay.
Haye.
Aan hore loo aqaano dee inaan agaasimo dhalo guud baane.
Waa gartay.
Marka waxaan waan fahmayaa, moogtahay.
Haa.
Ee haddana anigu dee waan u yoobi doonaa haddii ay naga martana.
Haa.
Waan marsiinaynaa.
War marsiis ma aha, wayba iska caddahay.
Haye.
Afar waraaq iyo gal ayaad dhiibaysaa, waa xil wareejintii.
Haa.
Wixii dhaqaalo ahaana dee waa annaga.
Ma waa sax.
Yaa.
Dee deema kastaas ka bixino.
Wakaa nawadee.
Waxba ma garan.
Nawadee.
Ya.
Nabad.
Hello. Salaamu calaykum.
Haye.
War shaqaalahaygii.
Istaag, istaag.
Waa sidee tahay meeshu bahdilana?
Fariiso, fariiso.
Yaa bahdilana meesha.
Waa caadi.
Bahdilana meesha. Maxaa dahiya wuxuu weydiinana geb muraad ku dhig wadana waxay noo imanaya.
Hay, bal fadhiiso.
Meel mas'uuliine.
Fadhiiso waaye.
Hal fadhiisanaa, hal fadhiisanaa. Meeshu waa gebigeega oo sileeto oo garan lahabe.
Adaa fahmaya, fadhiiso.
Haye. Horta war aan siiyo anigu.
Haye.
Afkiinaana juuq yaan laga maqlin.
Maxaa tiri?
Afkiina yaan juuq iyo jaaq toona laga maqlin.
Eh. Maxaa dhacayna?
Waxa dhacay.
Ee.
Xilkii baa layga qaaday.
Yaa.
Xilkii baa layga qaadee. Marka saas weeyaan.
Fiiri. Aamus iyo aamus la'aantaba.
Haa.
Haddiiba xil lagaa qaaday, ma adigaa ugu horreeyay wax xil laga qaaday?
Maxaa la horreeye gebgeygiba waa
Waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga dambeyn doonaa. Maxaa marka, maxaa noo aamusinaya annaga?
Anaa muraal dilacsan.
Annaga waxaas waa maqalnay, mar horaa maqalnay.
Anaa muraal dilacsan iyo wari ma hayside.
Waa nasiibkaaga.
Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum asalaam.
Waraa ku siiyo.
Haye.
Aniga waa nooga imaatay meeshaan.
Haye.
Alle baxaay, aniga waa joogeyna, kii imaanaa la shaqaynayna.
Waa arrintiis.
Yaa.
Kii imaanaa la shaqaynayna, boorsada waa u saarayna, koona boorsada loo jiginaya.
Waa u hagaajinayna, waa soo dhaweynayna, calagana waa duduxayna.
Haye, afkaa juuqa ka odhan, waryaa, afkaa juuqa ka odhan.
Maxaa waay?
Waa fahamta soo ma?
Ha.
Marka aniga darawalkaaga ahaa.
Nacam.
Ya, kii yimaada aniga aan darawal u noqonaa.
Walo.
Soo saas ma amina, kii yimaado aan ana darawal u noqonaa, laakiin darawalnimada meesha iida ahaydna waa kaas. Haddana xil wareejinaad rabtaa inaad sameyso.
Ha, waa ka faylkiiba.
Faylka waa wadataa.
Ah.
Okay.
Ciidanka xag jooga, banaankaa joogaan ciidanka.
Ciidanka maxaa meel kasta? Asalaamu calaykum. Mudane murugta maxaa?
Markuu ninkan ama maaragtay ninka cusub oo hadda meelalan magaago magaasha mas'uulka cusub waaye, shaqo badan haddana nintaal geeg way fadaana hilka mas'uuliyadda aad daraad lakiin dhiibi in ninku aad ka wareejido, saas ma hayni horta? Haa.
Mudane Busuri, horta anaga degdegna waan ugu jiraa sida mudanahaas aad sheegay. Busuriyo, waxaan rabaa horta xilkii inaa wareejiso dukumentiga wixii dhan aad saxdo. Ninkaan mas-uulka ahna meeshaan loo soo doortay makaste. Adigana waxaa la rabaa hadda bal alaabta ana mulki igeliib calooshiis iyo huri walaa Busuri, maxaa jira meeshaan adiga aaw alaabta dukumentiga aaw?
Aawe baan garanayaa. Way aaway beeshee ya.
Sawir, sawir Busuri, sawir, sawir, walaa wax badan waa cuntiye, sawir waxaa
Maxaa garanaya gebigay anigu waan la yaabanay xilkan imika lii dhiibay haddana liiga qaaday.
Ha.
Ya.
May nin mas-uulna waa nala socdaay waxaas.
Ninkala mas-uula miya?
Ha, horta kacba ninka mas-uulka haddaan soo xasuustay. Ha, wad.
Salaamanta ya guddiga.
Maasha Allah, mase ficnaa soo bisay. Marka waxa waaye maaragta waxaa rabaa meeshaan caga xoolihii meeshii
Waryahay, waryahay Avito, i dhegeyso.
Haye.
Imika kan maaragtaa maalintii lagu wareejinayay kuwana lay dhiibay oo lay soo yuubay.
Ha. Ha. Haye.
Sax waay, sax.
Wax adduunya oo lay dhiibayna may jirin.
Ha. Aaw dakhligii canshuuraha?
Ma fahamtay? Qaar baa waraaqaha bixitaa dhiibinba oo iska dhaqaaqa.
Beskan warqad ha.
Marka adeer, ninkaaba waraaqyo
Bas u fududay, adig u fududayn meegdaara.
Ilkhayraa suubisi.
Ha, bes, ha.
Bilkhayr.
Bes un fududay bes. Ha, bes, ha.
Mudan.
Ha, ilka wareega bes, saas waaye. Idan maasanteen ninkan walaalkan.
Iska wareeji intaasoo adiga wanaga kugu wareejinay.
Ha.
Ha, marka aada umahadsantiin. Shaqaalahana waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan sharciga.
Si shalay ninkun la shaqeeya jirteen in la shaqeeytaan.
Ha. Ha, la shaqaysi.
Ya.
Ha.
Ninkan darawalkii waaye.
Waana soo dhaweynaynaa mas-uulka cusub.
Maasha Allah, aada fasaxatiin.
Fasaxatiin un shir yara galaan.
Hay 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 hay.
Ogo shirko yara galaan markuu fasaxatiin.
Iska taga, iska taga.
Adina fasaxaa tahay.
Adina fasaxaa tahay.
Saacadan wixii kaa dambeeya waxaan kuu faleyna male, waa inaa xilkii waa wareejisay bes, wabillahi tawfiiq.
Fasaxaa tahay, ha.
Aadaan umahadsantahay.
Ya.
Alii cunti laha ku ahaato walaalkii, ya kheerna Allah ku siiyo.
Kheer Allah ku siiyo.
Ninkaanaan shirayna kolley.
Oo ma sidaanan ku kala tegaynaa?
Ha ha ha.
Maxaa rabti, maxaa malaqaadaleed anaga?
Dee maya, xitaa kursigana marmar waa siisay yarata imika halkan ya.
Lix jeclaa weli ku War xilka waa laga qaaday amar korka imaado.
Ha, wiil walaa ka jar. Ha, dhamaatay.
Maamow.
Ha.
Mudana waxaan ku dhahay ninkan wasaaradda hal shilin u reebin be. Warqadaha hadda as soo qoray oo dukumentiga saana wax lagu wareejiyaa miya?
Ha. Haniyo beryahaanka haddaha baxeen.
Ha.
Qof walba xilli kama mar dhowr sano ka jir ogsantaa.
Hay.
Aan naftirkay waxyaalo badan hamari.
Wixiis usaa qaadanaya.
Walaasha usilabis ad warqudoon wali sodaaha miinka isku marqaamle ku qoray raabta wixii wareeji aadan fiiriyaas aadan la wareegaas le.
Hay, mudana marka hadda anaka nimaan ku kalsoonaha tahay.
Ha.
Meesha inaa wax ka bedeshaa rabnaa shaqadeeda.
Shaqaalihii, ha.
Shaqaalaha kulli saaxiibta nin fiicinaa tahay, kawaran xilkaan.
Maya, wallaahi waxaan hawshan waa hawl hadda koo waaba ujeedaa.
Ha, oo shilina yaali meesha.
Marka waxa waaye dadaal badanay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Sabar.
Waa dadaala, waa dadaala.
Waa ku sabrina anaka.
Tankeyga waa dadaala.
Ha. Garabka alaa gala shaqaalaha inaa isku wax yeesho oo kulli heshiis samaysid. Macnaha ka camalna sisyeele oo wixii dhan isdhunjiina hadhow markii ku imaan wax un inaa reebtid burjikadoo yar xataa.
Waa dadaala.
Bakeerigo yar xataa, bakeeri tarmuus qaxwi xataa inaa reebtidaa kaa rajeynayna Kheer, hay.
Waa Insha Allah, bal waa dadaala.
Hay, nakeena anaka aan baxnay. Yaasay xafiiskiisa.
Bani xafiis.
Ah, kheer.
Bani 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 baawarka ciidankii aaw.
Hiyegayaal, iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaaba mehani noogu soo jeediyo ee boogey Alxaaji Alabwaan Maki Xaaji Banaadir. Abo Maki, soo dhawaawaa ku iri.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen.
Oo xiliyadan oo kale aad uga barteen telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka wargeysyada wargeyska la magac baxay Koolkooli Walaal Kunka Duuga, qeybtiisa labaad, qormadiisa labaad. Insha Allah waxaan ku dahfuraynaa ka hadalka beesada duuga iyo afkuhaynta kunka duuga. Labadaba waxaa lagama maarmaan ka dhigaya mar walbaba inaan xusuusnaano waxa aan leenahay, in aan ku faanno inay naga go'an tahay. Qoraha wargeyska Koolkooli Walaal Kunka Duuga wuxuu intaasi ku dheereeyey amaba ku daray: haba noo kabkabnaado kunka duuga waa bulsho deeqe, haba noo karkarnaado kunka duuga waa bulsho deeqe. Inkastuu kaliyoobay kun sariir ku aruurayo, dhaqaaqii kari waayayo, kaalintiis gabay maaha. Dad badanoo kor u dhaafay milyoomaad baa keligiisa lacag yow kulligeeda ka yaqaan kunka duuga oo ku maareeyaan noloshooda. Koolkooli walaal kunka duuga, karaameey shilinkaaga, kor u qaad lacagtaada, ku dhaama io beddel kheer leh inta aan ka helayno. Waxaa ilaalin, dhooritaan, xafidid inaga mudan kunka duuga. Ileen kunka duuga muwaadin iyo Waddani waaye, korfuul iyo ma aha koyti dulsaar ah. Lacag yowa kaleentoo ka dhaqdhaqaaqa dalkeenna kulligood kunka duugay ka amar qaadanayaan. Calaashaan kunka duuga dadkaa leh, kunka duuga dalkaa leh. Ka ilaali inaad tatariiqdo, ha ku fududaanin caro darteeda inaad u jeexjeexdo, waayo kunka duuga adiga haddaad ka kaftoontay, walaalkaagaan ka kaftoomin, walaashaadaan ka kaftoomin, waalidkaagaan ka kaftoomin, caruurtaadaan ka kaftoomin, ehelkaagaan ka kaftoomin. Sidaa darteed inaan wada ilaalino kunka duuga waa naga wada go'an tahay, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska Koolkooli Walaal Kunka Duuga, boggiisa labaad, qormadiisa labaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa bogoggii ah wax ka bari suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Soomaalida inay isku diraan dowlado qaarkooda, dadaal dheer inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, durba waa u wada muuqataa doqoni yeelkeeda. Soomaalida inay kala dilaan dowlada qaarkooda, dadaal dheer inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, durba waa wada muuqataa doqoni yeelkeeda. Dadkeygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dalkeygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diinteydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkaan uga socdaan idin dareensiine, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Digtoonaada Soomaaliyey, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duuneyne. Dulqaad Iyo inaad muujisaan debicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Halees dila dawmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, Allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Muqdisho inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiyi, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad cam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo ful, Allow daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel, Allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna Ebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Qof buko qof baahan barax looguma dhiibo. Waxaad u baahan tahay qof u baahan Ilaahay makuu baahiyo. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Mamow. Wargeyska waxaa soo diyaariyey ish soo mari, halkan soo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadiin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Iyo eegayaal, ifiirsadayaal, A to Z, A to wowyaal, haddana waxaa la soo gaaray waktigii guubaabinta wadaniyadda oo la isku guubaabihayey. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa heestaan markaan qaadayo. Wadani walba meel walba uu joogana aad iyo aad ayuu ugu farxaa. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Qof walbo Soomaaliye tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine, taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, min Raas Kamboni ilaa Lowiyo Cadde. Yaa Rabbi, Ilaahu dhexdayni biiqoob ku soo shib, Ilaahu laabtayni burcad isku mari. Yaa Rabbi, abtiyo eesimo waa nahay. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanoo kuwii isku tanasulay Ilaahow naga yeel. Yaa Rabbi, canaantii cafi ka dambeesi. Ilaahow Soomaaliya mid khura ka yeel. Kala tifnaantan, kala tagdagaan, kala tuxtuxaan, kala taraaraxaan Ilaahow Rabbiyow naga bixiya. Rabbiyow sharafkeeni, karaamadeeni, cistaan lahayn adduunka aan ku lahayn, Ilaahow noo soo celi. Ciidamadeena qalabka sida libaaxyada ayaa la dhihi jiray, haddana xaaladda Ilaahayaa iska og. Ilaahow sharafkeena iyo karaamadeena Ilaahow noo soo celi, yaa Rabbi Raxmaan. Ilaahow Rabbiyow Soomaaliya isfahansii. Ilaahow adaa midab isku midab naga dhigi. Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi. Ilaahow isku maan naga yeel. Ilaahow isku maan naga yeel. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Laa taqniduu min raxmat illaah. Ilaahay baryadiisa iyo tuugtintiisa maka daaleeno. Annagaa u baahan Ilaahay, asiga manoo baahna. Mar walba Ilaahay hala tuugo. In badan waa lisoo habaari, waa lagu kala yaaci. Hadda halisku duceeyo si laiskugu soo yaaco, maasha Allah. Haddana waxaa idin salaamayaa Guuleed Cabdi Salaad Khaare, yarka sanadka, yah duubaha, deeyaha, diyaariyaha, dejiyaha, diyaarsanaha, jalaqsane Guuleed Cabdisalaad heer Khaarey, iyo anigoo ah Cabdi Muridi Dheere Ajax Ajax, kabtanka faaliyaha qaranka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.